Alxamdulilah, Ilaahay mahadiis waa haddaa mar kale idin soo hor fadhiistay. Aadaa ugu mahad celinaya dadka si qaas iisoo raadiyey oo isdhahay maalin baryahan maclimadiini ama dooreysadii intay ka baxday. Maanta waxaa rabaa waxyaabo ku saabsan psychologyga inaan ka sheego oo la xiriiro habfikirka dadka. Dadka biniaadanka markay fikirayaan waxaa waaye yani dhinac qaldan iyo dhinac saxsan ay u fikiraan. Dhinaca qaldan iyo dhinac saxsan aa u fikiraysidna mar walba waxaa ku xukumo saa nolosha u arkaysid. Aniga saa nolosha u arkayo, adiga saa nolosha u arkaysid ma islaho. Laakiin qof walba waxaa jiro sidoo raba nolosha u arko waxyaabo badan oo dhibaatooyin ku haayo oo psychological problem ah ama mental problem ah oo ku kalifayo si qaldan inuu u fahmo. Yani si qaldan markuu fahmayo waxay tahay, yani ama ha ahaado wuxuu asaga iska aaminsan yahay, ama ha ahaado wuxuu ka aaminsan yahay noloshaas ay u socoto, ama ha ahaato hadallada dadka ay dhahayaan qaabkii uu u fahmayo ama uu qaadanayo. Marka waxyaabaha badan oo marka waxaa jiro qofka ku keeni karto ama ku dhalin karto in noloshii entertainmentiga uu ku qaadan lahaa, yani ama asagoo ku faraxsan ku dhammaysan lahaa, in murugo iyo xanuuno nafsi iyo waxyaabo qaar ay ugu imaadaan. Marka waxaa waaye maanta waxaa waaye mawduuca rabo inaad toos uga hadlinayo wuxuu ku saabsan yahay negative thinking. Maanta dhan wax qaldan markii aad ka fahmaysid nolosha say u socoto. Marmar waxaa laga yaabaa inuu qofka biniaadamka isweydiiyo ama shaki ka galo inuusan fiicneen ama waxyaabaha qaar inuusan sameyn karin, ama hadduu arko qof horumarsan, qof waxa sameeyey, inuu dhaho "Kaas ma gaari karibo", laakiin in uu xoogaa isxadido ama uu iska aamino inuusan waxyaabaha qaar gaari karin. Marka bedelkii taas la dhihi lahaay, waxaa ka fiican in la dhaho ama waxaa ka fiican qofka biniaadamka inuu ku mashquulo inuu raadiyo xaaliyan maxaa ku fiicanaha ani. Qof kastoo biniaadan ah meeluu ku fiican yahay, yani intaan hadda oo nool yahay, doorka oo nolosha ku qaadanayo, wax uu sameynayaa waxaa jiro aad u fiican oo ka duwan dadka kale oo aad ugu fiican yahay. Marka intii la raadin lahaay waxyaabo aadan gaarin ama waxyaabo dadka kale ay leeyihiin ama laiska dhaadhicin lahaay ma fiicni ama waxaan ku fiicni, marka hore baroovee bal ama yani isku day inaad raadisid maxaa ku fiicana, maxaa perfect ku ahay. Waxay rabaan ha ahaadaan, nolosha Ilaahay soo u sameeyey dhaqdhaqaaqeeda noocyadeeda kala duwan waxuna ku fiican tahay. Ama waxyaabo qaar in la dhaho waxaan ma sameyn kari, ma sameyn kari badanaa waxay keentaa cabsi. Bini'aadamka badanaa wax gadaal u dhigo waxaa waaye cabsi. Wax laga cabsanayn mar walba waxaanan la arkin. In waxaa laga yaabaa inaad ka yara cabsanaysid waxaan haddaa samaysid ama waxaas kugu noqdaan, waxaan saan haddaa yeeshid ama saas kugu noqdaan, inay cabsi ziyaade ah ee ku gasho oo maanta dhan aad ka fikirtid waxaan haddii aad samaysid maxaa kala kulmi doontaa. Marka dambe waxay noqonaya haddii aad samaysid si u socoto, marka dambe waxay noqonaya ma samayn kartid inaad noqotid oo meesha ku joojisid. Iidan marka waxay noqonaya inay door ka qaadanayso fikirkaas iyo afkaartaas hor u socodkii noloshaada ee hore u socon lahayd ama farxaddii aa heli lahayd ama la qabsigii aa nolosha la qabsan lahayd, noocay rabta ha ahaato. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inaan ku fikirno negative thinkingkeen ay noqoto nasiib malihi. Dadaa isku meel joogteen, qofaa laga yaabaa inuu high level gaaro, adigana adiga markaas khalaas ku xirtid noloshaada, aniga totally bes nasiib malihi. Nasiib malihi ha dhihin, laakiin nolosha ha ka fiirinin keliya dadka kale dhinacyaday ka najaxeen. Ka fiiri adiga dhinaca ka najaxday. Waxaa jira waxyaabo badan adiga kuu qaas ah, waxyaabo badan oo adiga aa nasiib ku leedahay, waxyaabo badan oo adiga haddii aad ku dadaashid aa hormarin kartid oo lagaaga maseeri kara hadhowtee. Laakiin haddii nolosha see u dhaceysa dhan hal meel aa ka fiirisid oo hal qof aa u fiirisid ama aa u fiirisid markasta inaadan nasiib lahayn aa u aamintid, waxay ku keenee inay kaa carqaladeyso farxadaadii dambe iyo noloshaada dambe siday kusii socon lahayd. Marka nasiib ma lihi iidan waxay ka mid tahay waxyaabaha negative thinking ee ama oo kuu keenayo inaa waxaan si qaldan u fahamtid. Waxyaabahan aan soo sheegaya dhanna waxay tahay haddii wixii adiga gudahaaga ka soo baxaayo aysan fiicneen oo negative ay tahay, ogaa wixii banaanka kaaga imaanaya aa fahmaysidna negative ay noqonayaan. Yani maanta dhan aniga haddii oo wax oo negative ama qaldan musawir qaldan aa ka bixinayo gudaheyga oo nolosha aa siinayo, nolosha waxaa kasoo qaadanayana waxay noqonaysaa musawir qaldan. Yani hadalka lii dhaho qalado igu noqonaa, dhibaatada imaado waxay ila noqonaya in aniga liigu dan leeyahay. Marmar waxaa laga yaabaa accidental inay waxyaabaha qaar u dhacaan, nasiibkeyga inuu xun yahay inaan u qaato. Marka waxaas dhan waxay ii keenaya waxay tahay, marka kow waxaa problem ka jiray aniga saa u arkaya nolosha.
Aniga negative anoo ii imaanaya, that's why sidaas daraadeed banaanka oo kaaga imaanaya. Waxaa jiro waxyaabo fiican oo nolosha aad dhihi kartid, yani waxyaabo qaar haddaa samayn kartaa, waxyaabaha qaarne hadda ma ahan waqtigoodii, waqtigay u baahan yihiin, da-ay u baahan yihiin, isbedelo kale u baahan yihiin, khibraday u baahan yihiin, inaa u kaadisid oo sugsid. Hadda maxaa qaban kartaa? Yani maaha nolosha dhan in laga bilaabo kor, inaan u fikirno inaan kor kasoo bilaabno, maadaama aan korka gaari weynan inaa negative loo qaato. Waxaa jirto meelo yaryar aa ka fiirin kartid nolosha ama waxyaaba hareerahaaga markaas joogo aa ka bilaabi kartid pointiga, kabacdina aa ku gaari kartid ilaa iyo meeshii aa ku wade aa ku socotay. Waxa kaloo negative badanaa gudaheena ka imaada waxaa kamid ah inaan dhahno qof karooba ma lahan ama qof kale jecel ma laha hadduu wax kugu dhacay haddii kale. Mostly teen agekii ee badanaa ku abuurantaa dadka. Maanta dhan waxaa raadinaynaa yani dhibaatooyinka aniga igu dhacaayo. Waxaa u fahmayaa inay tahay dhib aniga oosan qofna kala jeclayn hadduu igu dhaco, khalaas niyadeydaa aaminayso. Midaasna waxay aniga iga xeyraysaa ama kaa xiraysaa waxay tahay in adiga naftirkaa aa qof care garaysid. Yani tusaale ahaan, aniga maanta haddaa maanta dhan ku mashquulsanahay yaa i care garaynaayo, yaa i rabo, yaa waxaan ii samaynaayo, maskaxdii haddii saas ku fikirayso ama qof ii samaynaysa ma lahan, tilaabo walboo la qaada aa u fiirinayo inuu qofkii igu dan leeyahay ama qofki inuu aniga ka yani dhaawacayga oo rabo oosan kala jecleen, waxaa iga dhumeyso hamigii ama dadnimadii ama kalsoonidii aa ku sameyn lahay ama qof aa ku care garayn lahay ama qof uga warqabi lahay. Marka waxaa raba inaan kusoo celceliyo waxay tahay, marka koo negative thinkingka haddii gudahaaga ee negative tahay, laazim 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 nolosha waxay ku waajaheen negative. Banaanka wax ma kuugu imaanaya, sababtoo adigaba wax ma bixinaysid. Nolosha quruxdeeda see u socoto, sida dadka loogu naxariisto, sida wax loo fahmo, kow waa inay adiga kaasoo bilaabataa, waa inaa adiga bixisaa jaceylka, inaa adiga bixisid naxariista, inaa adiga bixisid positiveka, inaa adiga bixisid sabarka, inaa adiga bixisid waxyaabaha la qaqabana oo yaryarka, inaa adiga bixisid. Kadib ee nolosha waxay ku siinaysaa cagsigeeda, dadki waxay ku siinayaan cagsigeeda. Ogaaw, yacni qof walba qofku ka wanaag badan yahay oo ka naxariis badan yahay way uga fududahay nolosha qaabka u wajahayo. Yani mar walba horta nolosha dhibaatada ka dhaceyso mar isbedel isma lahan, dhibkeeda iyo accidentigeeda iyo problemaadkeeda Allahu aclam, bas Ilaahay hana garab istaago. Laakiin waxaan rabnaa inaan ku dhex noolaano anagoo faraxsan, waxaan rabnaa inaan ku dhex noolaano anagoo dadka la siman, waxaan rabnaa inaan ku dhex noolaano anagoo caafimaad qabno. Marka waxyaabahaas camal inay keenaan ama ay qofku u keenaan hoos u dhac ku imaado adiga shakhsiyadaada, marka inaa is aqoon weysid sida aad tahay. Waxaan rajeynaya inaa wax un aad ka fahamteen. Insha Allah mawaadiic badan markasta aada u jeclahay inaa wixiiba oo psychology ku saabsan ama qofka nafsadiisa oo ku horumarin karo ku saabsan inaa idin soo bandhigo, sida uu yani aada ugu dadaalaya hadduu Ilaah yiraahdo. Mar kalena waa cudur daaranaya. Waa mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.